Renderforest.com.
Ha inigu odayaal ma noqonaysaan. Iniga aqoon-yahaan ahaan waxaa la iniga fadhiyaa sidii loo samayn lahaa urur beesha Direed ay leedahay oo Etoobiya la xisaabtanto ayaa la iniga fadhiyaa. Odayaashana waxaa looga fadhiyaa sidii beeshan ummadaha Direed ee maaragtay madaxa isugu keeni lahayd oy maaragtay dariiq midaata ay u jahayn lahayd. Ta looga fadhiya taa weeyaan. Aqoon-yahanku laakiin shaqadiisu waxa weeyaan inuu soo saaro urur. Maanta ma leedahay? Ma lihid. Ururada arkaysa Jigjiga jooga xabad kuma lihid. Ururada arkaysa Jigjiga jooga Daarood baa iska wada leh, xabad kuma lihid adu. Waxaana ta ummadda majority-ga ee ku nool meeshaa ta haddana. Kolka annagu waxaan leenahay shaqada waa la kala leeyahay, shirkaa laga wada qayb galo, laakiin shirku shaqooyin badan buu yeelanayaa. Ha meelun kuma koobnaanayo. Ka aqoon-yahankii aqoon-yahanimadiisa meel buu ku dhaqaaqi, ka maaragtay dhakhtarkii dhakhtarkiisa dhakhtarnimadiisa meel buu ku dhaqaaqi, ka maaragtay odayga ugaaskii ugaasnimadiisu meel bay tahay meeshaas ku dhaqaaqi. Ta laynaga baahan yahay taa weeyaan. Kolka insha Allah diyaar iska dhiga oo maaragtay shirka ka qaybgala, musheekhda, culummada, maaragtay aqoon-yahanka, maaragtay wax oo dhan ba waa inaad maaragtay aad maaragtay war waxaa la yidhi haddii la dhimanayo dhareerkaa la iska dugaa. Adeeraya baasho haddayna maanta idiin muuqan, anu goora idiin muuqanayso anu maba garanayaba. Horta Burco wayna midaysay, ma og tahay? Maxay ahayd Burco? Mahayna maxay ahayd? War meeshii ka soo sheeg, meeshii Daaroodku meeshay ahayd. War meeshii Daaroodku meeshay ahayd magaceedii muxuu ahaa? War iga soo sheega magaceedii baan liqaye. War meeshii iga soo sheega, meeshiina midaysay khayrka Ilaahay noogu soo dhiibay noo sheega. Maxay ahayd? Laascaanood waka. Haa, Laascaanood wallaahi wayna midaysay, si fiican bay Laascaanood hurdada nooga kicisay. Runta haddaad doonaysiin, Laascaanood haddayn dhici lahayn waxaasi maanta ummadda Direed ka Kenya jooga, ka meel kasta jooga, aan maaragtay ma baraarugeen. Maanta waa la wada baraarugsan yahay, dhagahaasaa noo fiiqan. Raadiso Laascaanood eeg, wax kullu shay laa sabab, shay kasta oo dhacaay saa un isagama dhaco, sabab buu leeyahay. Adeeg dhegeysta. Waxaa la yidhi Arab Spring baa la yidhahdaa, waxay u yaqaaneen Arab Spring bay yidhahdeen. Arab Springka ayaa ka dambeeyey wiil yar oo Afrikada gudaheeda intuu isdaldalay isgubay bay yaa ka dambaysahayd. Arab Springka lagu sheegay duufaantii Carabta qaaday wiil yar bay ka kacday. Wiilkaasoo malaha khudaar iibinayay oo khudaartii ay booliisku kaga ciyaareen oo maaragtay si xun ay ku sameeyeen oo markii dambe cadho daraaddeed isdaldalay. Maxaa qabsaday Carabtii? Qadaafi baan ahay, ma dad baa hadhay. Dabayshii waata wada qaatay. Dabaysha maanta ka kacday Laascaanood wax badan bay galaafan. Aan runtaa nin sheegi, dabayshaa ka kacday Laascaanood dad badan bay lugaha ku qaadanaysaa oo reeri way muuqataa. Saasaanta waad arkaysin baan u malinaya. Waad dhegeyso kuwa reer Somaliland, anigu waxaan kolkol baa dadka la yaabaa, waxaa dhaha nimankan reer Somaliland, horta Somaliland ma isku wada jirtaa? Le Somaliland waxaa ku jira kuwaan aqli lahayn, ku maaragtay doqoraa ku jira, kuwa maaragtay fariidaa ku jira, ku geesiyaa ku jira, dadku waa isku dhex jiraa, moogtahay. Oday weyn oo meesha lahaa Somaliland Muusaan uga guuray lahaa yaan daawaday oo waxaan imiga inta leeg maxaan ku fallaabaan balkaadiyo. Wan ma aho lama gowracanayo, rim ma aho inta la gowracdo lama cunayo, bal qofka inta la eg wuxuu ku hadlaya daawadan baadageyso. Maanta ma waxay taagan tahay Muuse Biixi mise waxay taagan tahay yaa wadani? Haddaad labadaa kala saari weydin reer Somaliland, anu maba garanayda sheekadiin. Baadageyso, maanta waxay taagan tahay axyaa wadani. Muuse ma taagno, Muuse kursiga ma qaadanayo, gurigaa uu joogo ma qaadanayo, maalinka maalinkiisu gaadha ayar buu iska baxaya. Maxay taagan tahay? Wadaninimay taagan tahay. Baadageyso, mucaarad iyo muxaafid labaduba maalinka ay wadaninimadu timaado in laga helo meel quraataa loo baahan yahay. Baad dhegeyso, kolkaas Somaliland maanta ma waxay taagan tahay Muuse Biixi mise waxay taagan tahay yaa daaroodeeyay bay taagan tahay. Isagoo media wad saaran, sheekhii baa yaa daaroodeeda haya, macallinkii baa yaa daaroodeeda haya, maxaan ku dhaha, kuwii maarata Kenya jooga yaa daaroodeeda haya, kuwii halkan joogay baa yaa daaroodeeda haya. Ma Ilaahay ma aqligu ka awday kani Muuse Biixi ku waashi? Miyuuna aqli lahayn? War maanta baashu Muuse ma taagno, maanta waxay taagan tahay jiritaanka Somaliland bay taagan tahay. Somaliland ma sii jiri doontaa mise waa mayatay taagan tahay? Taa weeyaan. Isna halkan la soo taagay, warba uma hayaba tee. Lax dhukani baa la yidhi, col iyo abaar mid way moog, intaba way moog tahay baa la yidhi. Dad dhukan baa ku dhex jira Somaliland gudaheeda. Lax dhukani col iyo abaar midnaba way moog, intaba way moog tahay. Soo saama ahayn? Wuxuu ku leeyahay Somaliland baan waxaan uga nacnay baalki Muuse Biixi baan uga tagnayoo war sheeko jilicsanaa ninku baad dhegeyso. Kuwa leefka ka hadhadli jiray hadda way soo yara hagaageen. Kuwa reer Somalilandna oo maaragtay leefka ka hadhadli jiray oo wax kale ku sheekayn jiray hadda inay soo yara hagaageen bay u muuqataa, ma og tahay? Waayo dadku ileen qofku waa fikirayaa, walukaa dadkani sidanay leeyihiin maanta. Baad dhegeyso, anigu dadka sidan ku dhawaaqayaa ayaa loo dhawaaqayaa, yaase lagu soo socdaa la ismaba weydiinayaba. War waxa weeyaan Somalilandarnimadu ma aha shaksi, ma aha. War dirta ku nool Etoobiya, ku nool Soomaaliya, ku nool Kenya iyaa Somaliland dugsata, ma ogtihiin horta taa? Somaliland waa abdida aan leenahay, ilaa abdi baa jirta, soo maaha? Ummadda direed meel kastay joogto halkaa yar bay soo eegataa, iyagu inkastay waxba garan waayeen. Ka Kenya jooga isagoo calan sita ma arkaysin calankii Somaliland ee laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qorayd ee barakada lahayd, isagoo halkaa ku sita waad arkayseen baan u malaynaya. That's mean maxay ka dhigan tahay? Somaliland ka ku nool Tanzania, ka ku nool Kenya, ka ku nool Etoobiya waa wadnahayagii ummadda direed ay leedahay weeyaan. Waa abdida qudhaata ee maanta ummadda direed ay ku faanto waa Somaliland. Kalkaasu midna halkan dhex fadhiya, Hargeysa dhex fadhiya, leeyahay Muuse Bixi baan maxay uga tagno, maxay war Muuse Bixi who care? Muuse Bixi, Muuse Bixi waa nin presidana, presidannimadiis markay dhamaatana wuu socon, ku kale oo Somalilandera imanaya. Kolkaa waddanka adu maad uga tagi, ma dadka o dhan baad uga tagi? Maad dhegeyso. Kolkaas Somaliland waa lama taabtaan. Annagu mar horaan sheegnay, Somaliland lama taabtaan weeyaan. Somaliland inta yar ee Somaliland ku nool uun inay ay mas-uul u tahay haddaad moodaysiin, no, ma aha taa. Somaliland Geeska Afrikay mas-uul u tahay, hooyo u tahay, aabbana u tahay. Waa isla qaadanaan malaynaya arrinkaa. Arrinkaas si fiican baa isla qaadanaan malaynaya. Bal mid yar eega, anisiiya, mid yar baan isiinaya. Ummad direed yaa laga qaaday meesha la leeyahay Jubbaland la leeyahay yaa laga qaaday? Warday Cali baa iska lahayd oo laga qaatay. Warday Cali yay ahayd, niman diray ahayd. Maalin quraata kii oo Jubbaland laga hadlay maad aragteen? Odayga argagixisadii u dul fadhi meesha ee Axmed Madoobe leeyahay. Wareerkani kolkay iyagu rabaan Soomaalinimada waxay ku raraan Soomaalinimada, marka ay rabaan inay wax ku qabsadaan maaragtay waxay ku raraan halgari bay ku raraan. Halgarigu ma fadhiisto, sare uu taagan yahay mogta. Reerkan Daaroodkii kolkay Soomaalinimada rabaan halgari bay ku raraan. Dee halgari uma fadhiisto, la meeraysatee, ha idinla meeraysatee. Annagu waxaan ogol lahay Soomaalinimada awrka hayinka ah ku raran baan ogol lahay annagu. Baad dhegaysto, awr hayina oo markaad fadhiisi iska fadhiisanaya, markaad kac tiraa iska kacaya, ood hoggaanka u hayso, Soomaalinimada iyadu taasay ku raran tahay. Tani aad halgariga ku rarateen inigu la meeraysta. Daarood maqlaysaan?
Inigu la meeraysta. Marka ay rabaan inay dhul dad soo boobaan, Soomaaliyeey bay ku odhanayaan. Marka ay rabaan inay waa dad Soomaaliya, wax Soomaaliya loo leeyahay. Soomaalinimada idinku ma bixisaan. Soomaalinimada madaarad ma bixiya? Maya. Soomaalinimadiina halgarigaasay inay saaran tahay, halgarigiinaasi kolba meel ha idinla tago, ha la tago, ha idinla meeraysto. Maad dhegayso? Kolka ummadda Direed waxaan leeyahay, maanta haddaad aqligaaga, indhahaaga aad furi weydid ood arki weydid waxa ka socda Geeska Afrika, khaasatan dhulka ummadda Direed ka socda aad arki weydid, weligaa wax ma arkaysid, mana arki doontidna. Annaga kolkaa Laascaanood wayna midaysay ummadda Direed. Laascaanood aad iyo aad bay noo midaysay. Wixii dhacay waan ogeyn, waana arkayna, waana la soconnay. Inta qurunka ee Dir ku dhex jirta ee taageertay arrinkaana waan garanaynaa, waan iska wada garanaynaa. Waxbaa la bedeshaa, ma ogtahay? Waxbaan ku bedelanaynaa dayaga, waxbaa lagu bedeshaa, soo maa? Timirta hadhuudh baa lagu bedelaa, soo maa? Timirta hadhuudh baa lagu bedelaa. Kolka kuwaana waan bedelanaynaa, kuwo kaloo halkaa joogaan ku bedelanaynaa, ma ogtahay? Waa caadi weeyaan, ya waa caadi weeyaan. Ma fahanteen? Arrinku taasu taagay. Arrinka Direed waa arrinka Somaliland. Ilaahay ha barakeeyo ummadda Somaliland iyo dowladda Somaliland. Kolley way iska barakaysan tahay, wataa horumarkeeda arkaysiin, saw socotaad arkaysiin. Somaliland madaxu ma xanuunayo, laakiin Somaliland inay wax ku darto oo maaragtay ay waxyaro fiirfiiriso aad iyo aad bay u fiicanta. Somaliland tii maanta fadhiga lagu qabsan lahaa maaha. Runta haddaan sheegno, Somaliland waa dowlad 30 sano iyo wax la jira dowlad ahayd weeyaan. Gacanteedu inay dheeraatay ahayd. Ma filayo inay gacanteedu dheeraatay. Ekonomigooda iyo waddankooda iyo waxaasay ka shaqaynayeen, laakiin wax ku daraan leh anugu reer Somaliland, adeer baasha wax ku dara si xagga siyaasadda active inaad noqotaan baa loo baahanya. Maanta Somaliland Muqdisho iyadaa u yeedhin lahayd, Geeska Afrika iyadaa u yeedhin lahayd Somaliland. Hadday ay maaragtay bolitigeeda si fiican u bedesho oo si fiican waxayso, iyadaa Africa u yeedhin lahayd. War adduunka maxaa laysku maamulaa? Maaliyad baa laysku maamulaa. Waree Cumaro, ii waran. Aan Cumaro, ma nooshahay? Waan ku salaamay odayga. Bal dhegeyso Cumaro, waan ku salaamay aad iyo aad. Waan kusoo aad soo wacday, anna waan kusoo wacay, igama aadan qaban telefonka. Kolleyda waad cadhoonaysaa, waan iska garanaya inaad cadhoonaysaan ood maaragtay dhinac u jeedaan. Maaragtay anigu maaragtay kolka xagga Cumar baan u jeedsanaya, iga raalli aada. Cumarow, mid baan anu kuu sheegi, waxa weeyaan dimuqraadiyad. Imiga baraan maqlayay oo maaragtay caytamaya oo maaragtay cabaadaya ayaan arkay, ku kalaan arkayo isaguna cabaadayo Axmed Bashiir haystaa. Waxa weeyaan Barre wuxuu doonu ku hadli karaa, Barre Jaarse wuu ka soo horjeedsan karaa, Jaarsena wuu taageeri karaa, Jaarse wuu caayi karaa, ikhtiyaar buu leeyahay. Kuma qabsanayo oo ma odhanayo Barrow maxaad jaarsada iyo saa u samaysa, ma odhanayo. Dimuqraadiyad baa jira, freedom speech baa jira. Axmed Bashiirna sidaas oo kale, wixii aan anu arko anigaa ka hadlay. Barra wuxuu arko wuu ka hadli karaa, hadduu jaarsadaa ka arko, hadduu qolo kale ka hadlo wuu ka hadli karaa, uma diidanin. Yaa maaragtay kala sixi dadka dhegaysanaya, yaa kala sixi kas ayaa saxsan, ayaa qaldan. Baad dhegeyso, waxba Axmed Bashiir, Axmed Bashiir yaan la odhan, wuu soo noqday, wuu soo noqday yaan la odhan. Ayaa i soo celiyey mas-uuliyiin Ciise ay soo celiyey. Aniga runta haddaad doonaysin, imika Barro oo kale hadduu hadlo, anigu waxba kama soo qaado, waayo nin activist oo media ku jira weeyaan. Qofka media ku jira waxba ma odhanaysid. Laakiin nin idiloo dowlad haysta kolka uu qadiyadaydii soo abbaaro, dee anigu ma ahbal baan ahay in anigaa hadlaya, Axmed Bashiir wuu hadlayay. Baadayso imika Barro oo kale hadduu imika jaarsadaa ku tufo, anigu waxba ma odhanayo, waayo de nin activist weeyaan. Halkan uu soo galaa, life uu ka hadlaa, suu doon ha yidhaahdo, ikhtiyaar buu leeyahay, freedom speech baa jirta. Baad dhegeyso, Dowladdii DDS ta nimankii Ciise ku jiray iyaan ka kari laanahay Tulli Guuleed. Waxaan ka kari laanahay Laascaanood. Odaygani wuxuu meesha u fadhiyaa inuu maaragtay ummadda u sheego bal wixii aragtidiisa inuu u sheego. Kolkaa Xaaji Cumar, qofku wuu madax bannaan yahay fikraddiisa, barra hadduu yahay wuu madax bannaan yahay fikraddiisa, oo maaragtay Axmed Bashir kuma qabsanayo. Maaragtay waa nin media ku jira, kuma qabsan karayo. Laakiin aniga maxaa la ii qabsanaya? Cali Samira Sigad waa nin Ciisa, madaxweyne ku-xigeenku waa nin Ciisa, Rayaale Xaamud waa nin Ciisa. Maxaa iyaga aad ula hadli weydeen ood u odhan weydeen war annaga wakiil nagama tihiin, odaygan aad nagu soo kiciseene annaga wakiil nagama tihiin, maxaad u odhan weydeen? Hadduu aqli jiro weeyaan, maxaa Axmed Bashiir loo soo aadayaa? Cali Samira Sigad aada oo u sheega, ila isagaa baasha kiciyey, madaxweyne ku-xigeenka Ciise iyaa baasha kiciyey, soo maahayn? Dee Axmed Bashiir uu iska soo kaco meeshiisiibuu soo fadhiistay uuna bilaabo. Kolkaa waxa weeyaan Ilyas baasha niyo wasmada may naga baxsatay niyo nimankiina horta af Soomaaliga ma taqaanin. Kolkaa idin leeyahay waa waxan oo kale moogtahay af Soomaaliga nimankiina way naga yara dhaawacan yahay. Kolkaa idin leeyahay war wasmadu cay maaha, wasmadu waa raaxo, wasmadu waa jannada oo qayb ah. Saa uma ogid? Xunbaad wasma iyo balaa waxbaa la wasnay iyo tanaan wasnay iyo tan kalaan wasnay. Waxani ma aha cay, waa waxa bini aadamku ku asturan yahay, waxa ninka raggii ku asturan yahay, waxa gabadhu ku asturan tahay, waxa weeyaan. Inigu haddaa cay u haystiin wax kalaa lagu sheegay af Soomaaliga waan wasay, waxaan kuma jiro af Soomaaliga, waan kuwa kuma jiro, waa ceeb uu ka reeban yahay af Soomaaliga. Barta kolkaan idin leeyahay waa taas weeyaan. Inigu af Soomaalina ma garanaysaan, halkaan baad gujugajaad haynaysin. Kolkaan waxaan leeyahay insha Allah beesha Direed dhammaantiin maaragtay inaad ka qayb gashaan shirka. Shirkaasi waxaa lagaga hadli kolley maaragtay danaha ummadda Direed baa lagaga hadli. Maaragtay odayaasha Hawiye saaka ila soo hadlayna waxaan leeyahay albaabku inuu furan yahay, waa inaad tagtaan. Maaragtay dhinacii kale idiin sheegteena dhinacaas wuu hagaagsan yahay. Maaragtay laba odayba already dhinaca kale joogta baa la yidhi oo lai sheegay amiga say u sheegayeen, laba oday wayba joogaan baa la yidhi. Waxa weeyaan maaragtay Canfari waa walaalihiin, Canfari waa dad walaalihiina. Canfari xumaanna idinma qabto, de xumaanna idingama dhexayn, dadaad xuduud lahaydeen weeyaan. Kolka hadda labada oday ee meesha joogtaa maaragtay kolley waa lasoo wanaajin doonaa. Aniga say la socdo waan la soconaya, aniguna tallaabo tallaabaan ula soconaya. Balaad dhegeyso. Kolka maaragtay dhulkiina inaad difaacataan boobkan iyo maaragtay dhulballaarsigana aad iska diidaan, taas de inigii aan Hawiye u taallaa. Ha niman Gurgurahana way la soo hadleen, nimanka Gurgure maaragtay kolley anigu niman Gurgure waxba kama rajaynayo. Gurgure hore waa la liqay or Gurgure sidaan u arkayo meesha waxay ku hayaan male. Gurgure runtaa fiican soo maa yaana wax alla waxay ku hayaan male. Odaygoodii ugaaska labaa qaarood baa loogu diraa baa la yidhi, maaragtay xagga iyo Jabuuti loogu diraa, waaba la iibsadaa lagu leeyahay. Odayga ugaaska Gurgure gebigiisaba lacag baa la duldhigay, waa la iibsaday. Gurgure ma noolo. Gurgure I don't know say they don't survive. Bal aad dhegeyso, oday dhanoo waa ugaas la leeyahay iyaa lagu leeyahay odaygii dhannaa waa la iibsaday. Aqaara jaadaa diyaaradda loo siraa, hadduu hadlaba waxaa laleeyahay aqaaraha jaadka looma dirayo Jabuuti. Haad dhegeyso, laguma dirayo. Afkaaga hayso, haddii kale afkiisa isku haysanayo. Gurgura horta ma noolo, laakiin nimankaa way soo jeedaan, waa niman soo jeeda oo aad iyo aad maaragtay activist ah oo maaragtay say u socdaan dee yaabaaba ku dileeda nimankaasi aad iyo aad bay usoo jeedaan, moogtahay. Shalay waan khalday magaca qolada meesha degta, maxay ahayd? Gundhabla weeyaan, Gudhubla Hawiye weeyaan, ma ahayn maaragtay waxaan qolo kalaan ku sheegay ahayd. Gudhubla Hawiye weeyaan baa la yidhi qolada meesha degan. Anigu laakiin waan khalday, magac kalaan ku sheegay ahayd. Baad dhegeyso. Kolka nimankaasi waa niman soo jeeda, niman maaragtay horta waddankooda la boobayo haba yaraatee maaha, waa niman Soomaali ah. Soomaalinimada ayaa bixiy horta. Imiga waxaa dad baasha halgariga saaran, Soomaalinimada ila halgari baa la saaray ee baasha halgariga saaran ma si aan loo gaadhin baa halgari loo saaray, moogtahay.
Kolkaa waxa weeyaan Hawiye already way tashadeen nimankaasi. Qaar baa already, qaar waxay joogaan Samaray joogaan, qaar maaragtay qaarka kale imiga xagga Hargeysa usii socdana waa Hargeysa tegi doonaan insha Allah. Nimankaasi waa niman tashaday, waana idin garab taaganahay. Anoo oday ahaan, Axmed Bashiir ahaan, waan idin garab taaganahay. Meesha aad martaanba waan idin garab taaganahay, ama Samaro taga ama Finfinne taga amaba se Hargeysa taga, intaba Axmed Bashiir garabkiinuu taagan yahay. Taa ogsoonaada, garabkiinuu taagan yahay. Runtuna way kala caddahay. Dowladda Ethiopia already way ogaatay. Ha, dowladda Ethiopia already way ogaatay oo laydinkuma soo dhici karayo. Waa warkaan ini hayo nimanka Hawiye, gudhublaha Hawiye muu ahaa. Ha, dowladda Ethiopia already way ogaatay sheekada socota oo dhan, waa la ogaaday already, meel baa lagu qortay. Cid idin soo agmari karta oo dhulkiina boobi karta ama degi karta oodna u ogolayn ma jirayso. Odayga warkiisu meel dheer buu gaadhaa, runta haddaad doonaysin. Ana codkaygu meelo dheer dheer buu gaadhaa, dhaadheer. Hargeysadaa wuu gaadhaa, Finfinna wuu gaadhaa, meelo dheer dheer dhaadheer buu gaadhaa, Jigjigadaa wuu gaadhaa. Odaygani ma aha oday intuu iska soo fadhiisto uuna halkan bacaacle maaha. Kolkaan waxaan ii sheegayaa Hawiye shalay ilaa maanta ilaa xalay xagga Finfinne, xagga Hargeysa waa inay diyaariyadu, taasi waa caadi weeyaan. Samara, Finfinne, intaba maaragtay si fiican yaa laynagu diyaar garoobay. War farxadlana waad maqli doontaan. Aniga hadda yaan inaga hor dhicin. War farxadlana waad maqli doontaan. Isa sii xajiya, midnimadiina adkeeya. Gurgura haddii uu joogo dambe isagaa soo bixi doona, laakiin maaragtay Gurgura sida hadda la sheegayo maaragtay waxa weeyaan dad nool maaha. Gurgura dhulkiisii dhammaantii waa la xalaashaday, xalaal hadda aan lagu doodayn buu noqday. Dhulkii Gurgura waa la wada qaatay. Meel ka hadhsan malaha waxaa jirta buurta Dhangaga agteeda ayaa jirta oo intaasoo Oromiya. Gurgure waa laga farxashay, faataxa la yidhi, waa laga farxashay. Mooydata Ilaahi haddii dani ay rag u soo kacaan oy maaragtay iska ridaan, taa way dhici kartaa. Laakiin hadda saan arkayno Gurgure laga farxday. Ugaaskoodii baa jawaan jawaan yaroo qaada siistay. Kalawada wuxuu siistay berigii Gurguruhu noolaayeen, Kalawada nin la odhan jiray oo tareenka ka shaqayn jiray, inaad garanaysiin baan u malaynaya. 20 jawaan oo sonkoruu ka siistay Huurso. Wallahi 20 jawaan Kalawada baan idhi, war maa kala wada, war inaad maad ka daysid baan idhi. 20-kaa jawaan berray dhammaanayaan, Gurgura ma dhammaanaya, maad joogtid baan ka idhi. Inuu nool yahay inuu dhinto Allah dhaca. Kala wada waad garanaysiin baan u malaynaya. Kala wade 20-kaa jawaan berray dhammaanayaane, wartolka ha iibinine ka daa. Waan ku kari waayey oo markii dambe aan ka cabsadayba inuu TPLF inuu ii sheega, Tigreeg ii sheego oo la ii dilaba, waan iska baxsaday anigu dhadaydu. Kolkaan ka shakiyey ninkii oo laba cisho ila hadli waayey, iyaan idhi haddeeta ninkani haddaa waa waxbuu yuu kaa gudbiyey, nimanka Tigreeg way ku dilayaan, iskaga baxso. Waan ka baxsaday. Kalawada ugu horreya wax Gurgura iibsaday 20 jawaan buu ku iibsaday magaalada Hursa lagu leeyahay. 20 jawaan oo ay siiyeen reerkani ay siiyeen iyuu ku iibsaday. 20 jawaan iyaan tolkaa ku iibin. War kala wada ka daa, war 20-kan jawaan berey kaa dhammaanayaan, 2 toddobaad kuma haynayaan Gurgura, laakiin weli abid buu joogi doonaa, ka daa. Waan ku kari waa inuu nool yahay in kale, I don't know. Ninkaas ugaaskoodii kala wadaan ka sheekeynaye, ugaaskoodii maanta waxaa lagu leeyahay jawaan qaada oo loo diro iyuu afkaa haystaa baa lagu leeyahay. Waan wacay, waxaan war adeer ugaaso waa sidee baan idhi. Ugaaska waan wacay, moogtahay, yacni cabsi buu ila hadli waayey. Anigaa wacay, telefonkayga intaan qaadaan wacay oon idhi ugaas bal ii waran, Allah ibaarik.
Bal ka waran reerkii iyo maaragtay halkay xaajadu joogtaayoo bal ka warano. Wuu u xidhay. Baadegeyso, waa ku celiyey, wuu qaban waayey. Waxaan wacay nin adeerkii ayaan wacoon garanayo. Waxaan idhi, war balbawkaadi, warda ninkii ugaaska ahaa maxaa ku dhacay baan idhi. Wuxuu yidhi ninkii ugaaskii Gurguro waxaa la yidhi qaad baan Jabuuti kuugu diraynaa, afkaa kama hadli karaysid. Wuu noo soo cawdo, wuxuu yidhi ugaas baan ahay, baabuurna ma haysto, baabuurkiina waan u iibinay bay yidhaahdeen nimankii Gurguro. Baabuurkii markaan u iibinay wuuba ka sii dareelay. Gurguro waxaa ku dhacday inkaar baa ku dhacday. Gurgure inkaar weyn baa ku dhacday. Baadageyso, meel ay iska soo qabtaan maanta ma garanayaan. Dhulkoodii ma uu maqan yahay isagu. Dhulkoodii ha sheegin, Huursa way maqan tahay. Maxaan ku dhaha, war magaalooyin dhan baa maqan dee, oo maaragtay khudaartu say uga bixi jirtay, meeshii biyaha kuleed way maqan tahay. Dhammaan faraha laga maroojiyey, sidii marada inta la xafuujiyey iyo xaggaa loo tuuray. Maanta ugaaska Gurgur haddaan wacoon idhaa, war ugaas waa sidee, maxaa dhacay, war ummadda maxaad u halaagtay, dee kaamaba qabanayo telefonka. Gurgure kolkaa maxaa nidhaa, meel xitaa looga gurmado Gurgura ma joogo maanta, meel looga gurman kara ma joogo Gurgure. Day wax yaxaas liqay oo yaxaas caloosha dhigay, dee maad ka soo saari? Waa inaad yaxaash ka dishid ood maaragtay ka qashid, maydkiisa umaad soo saari, isagoo nool ma soo saaraysid. Gurgure yaxaas baa liqay. Tag Hawiyu yaxaaskii rabaa haddana inuu liqo. Hawiye ulbuska wuu iska waawaabinaya weli, laakiin Hawiye inta uu nasiib ku leeyahay niman wax maqlo weeyaan. Hadalkii yaraa een hadlay shalay toole, wareeme meelayna joog, meeshay joogaan oo dhan bay iga soo waceen. Meel alla meeshay joogaan wallahi bilahi iga soo waceen. Odayaashoodii, kii Samare joogay, kii maaragtay Adsaba joogay, war meel kasta iga soo waceen. Nimanku inay yihiin niman baraarugsanba weeyaan. Anigu kolka hore waxaa lahaa, war nimanku media ma soo galaan oo waa maxay, me wax ma dhegaystaan, ileen waaba dad saasare u taaganba, heeganba waba iyagaaba heeganba bay iska ahaayeenba. Waa dhegeyso, anigana qayladhaantaydu meel kasta way gaadhay. Canfar way gaadhay qayladhaantaydu. Canfar oo dad aan walaalaheena oo aad iyo aad waxu maqla, i dhegaysta, wayba iga sii hor ogaayeenba waxan, wayba iga sii hor, Canfartu wayba ogeydba markii horeba, way sii ogeydba, ileen waa laba nin oo isku ood xigay de moogtahay, wayba ogaayeenba ileen. Waxaana war waa sidee nimanka, dee nimanka agtiina ahaa ee jaarka ahaydeen, dee waa la soo weerareen, maxaad haysiinoo dee maxaa qabanaysiin? Afkaagaa qabsaa layidhi, afkaagaa iska haysaa layidhi. Baad dhegeyso, that's mean waa dad walaalahayaa Hawiye, waa dad aan xuduud lahayn. Waxaan ku soo celinaa kullu shayin yarjicu ilaa aslihi baan ku soo celinaynaa baa layidhi. Ballan baa lagu galay. Canfari ballan bay ku qaatay. Oromada meesha joogtaa iyagu waxan way iska og yihiin. Waxay ku odhan annagu war dowlad baan nahay, annagu sidanaan nahay, maaragtay dee reeraan tolkeen maanta waxay dhahaan annagu dowlad baan nahay, oo way ka dheeraadaan moogtahay dadka is haystay waxa way ka dheeraadaan, waayo dowlad baan nahay, dowladnimada iyada ilaalinaynaa bay yidhahaan moogtahay. Waxaad dhegeyso kuwani kolkaa xaaladda Gurgure gurmad khayr aan xaaladda waxaan u jeedaa Hawiye gurmad waxay heshay innaba aan caadi ahayn. Gurmadkii ugu fiicnaa iyo heshay. Hadhow tole maxaa la odhan doonaa? Oromana soo weerartaa la odhan lahaa. Maxaan idin lahaa Tulli Guuleed berigii dhaartii dhawadan Tulli Guuleed soo gala aan lahaa, aan ka hadlay Tulli Guuleed, waxaan idin lahaa Maanta wakaa waa nala soo weeraro, Daarood ahaan baa nagu soo weeraray. Berrina waxaa ku xigaysa Oromaana soo weerartay baa ku xigaysa. Hadda halkan Gurguruu degan yahay, berritoole waxaad maqli doontiin Oromaana soo weerartaad maqli doontiin. Sheekadu way isbedeli doontaa, moogta. Ilaan baasha say doonaan bay u bedelaan, moogta. War nimanka waa ka yaa, moogta. Nimanku baasha say doonaan bay u bedelaan, moogtahay. Tulli Guuleed baan lahaa, war berri Oromaana soo weerartaa la odhan doonaa. Hadda meel kasta waxay ka leeyihiin Oromaana soo weerartay. Oroma hadday soo weerarto yaa hadhaya? Ma Jigjigaa hadhay mise ilaa baashi baa lasoo galiyay, ilaa Togo Jaalay galayaani? Maadayso halkan imiga Hawiyaha berri berri maamasahan dambe intaanu siiya. Waxaad arki doonta kii oo laleeyahay Oromaana soo weerartay laleeyahay. War nimankaa, war nimankaa daaye, war nimankaa xoolahooda u dhaaf, war nimankaas waa niman Soomaaliyeed, iska dhaafa xoolahooda, waan ku kari weynay. Xaq dad baa u muuqda. Anigu I don't know goortay ka dhargayaan xaqa bini aadamka, anu ma garanayo. Dhul ayna lahayn baa u muuqda, dhul ayna lahayn baa u muuqda. Wardaayi oo waxaan ka fadhiya hadda waxay socotaa Direedhaha, ay socotaa hadda Diree iyay socotaa. Direena balaaya ka dhici doonta. Diree say balaaya uga dhici baan ku sheegdee. Direedha waa safaad ma galayso xagga Oromada, runta haddaad doonaysiin ama qaylqayliyo. Diree ma galayso. Diree meelaad ka soo gashaanna ma lidiin. Shalaad soo wada gasheen inigoo qaxooti ah yaad shalay soo wada gasheen. Dire waa magaalo ay Oromo leedahay, Afranqallo ay leedahay weeyaan. Weliba magaalo Afranqallo baa la yidhaha. Taarikh bay leedahay magaalada Direedhawa. Direedha waa magaalo Afranqallo baa la yidhaha. Taariikhda aad sheeganaysa maxay tahay? Bilkaadiyo ma ninkaaga shalay soo galay Tafara Bandi muxuu yidhi? Maba soo gali karaan ma odhan Tafara Bandi nima diidin. Shiniile maxay ku abuurantay markii la idiin diiday? Sow Shiniile waxay abuurantay Shiniile yaale, soo dhul Oromo maaha? Yaa dhegeyso, Direedhawa alla haddaad bilowdin baa fiican. Direedhawa haddaad bilowdin sheekadu way yaraan lahayd. Direedhawa noo bilaaba sheekada dhaniba halkay kusoo gabagaboobi waa Direedhawa. Sheekada dhan ba halkaas kusoo gabagaboobi, waad arki doontiin. Marka laga nasanayo qayladiinna iyo qaxarkiina waa marka ay Direedhawa bilaabanto weeyaan. Qayladiinna iyo qaxarkiina waa laga nasanaya. Canfar baa nasanaysa, Hawiyahaasaa nasanaya, aan maaragta dadko dhan baa iska nasanaya. Direedhawa noo bilaaba, taan anu lahay taa weeyaan. Direedhawa meesha taariikhda kaga yeelateen dadka u sheeg, waxa ma dad jaahiliinay dadka u sheegayaan baan idhaa. Kolkol baan ka yaaba, waxaan idhaa, war horta dadkani ma dad jaahiliinay wax u sheegayaan? Balkaadiyo war Direedhawa matu maalinta maalin maanta abuuranta miyaa? Diree magaalo Afranka loo weeyaan. Baad dhegeyso, Direedhawa wax dood la gelin karaba ma aha, waa dhul ay Oroma leedahay. Noo bilaabahee. Canfarna way soo socotay ilaa Canfar 2 kilomitr bay Direedhawa u jirta, xuduudkeedu waa 2 kilomitr. Waanu ogollahay weliba labadaa kilomitr ay soo gaadhaan, si deg deg ay usoo gaadhaan, weliba noonu ogollahay Canfarta. Waayo Canfar dee dad dadka dureeya ma aha, dad dadka riixa ma aha, dad dadka dhul ku damca ma aha. Waa dadka masaakiinta ah ee maaragtay laga ammaan helo weeyaan ummadda Canfartu. 2 kilomitr malkaa jabta kolkaas saa u yara dhaaftidba 2 kilomitr waxaad galaysaa xuduudka Canfartaad galaysaa. Canfaray xuduudkiina kaaleya, xuduudkiina si dhaqsaa inaad u timaadiin baa loo baahan yahay. Nimanka maaragtay Hawiyana maaragtay kolley gargaarkiisa aad u ballan qaadeen, kolley ballanqaadkaas kolley way kasoo bixi Canfari. Canfari waxa beena kuma ballan qaado. Kolkaa insha Allah waxaan leeyahay nimanka Hawiye yaanan maaragtay halkaa maaragtay lagu dulaysan oon dhulkooda la boobin. Taa waad ogsoontihiin, ballanna waad ka qaadeen insha Allah. Maaragtay Canfari kolley way isgarab taagaysaa nimanka. Nimanku iyagu qudhadoodu waxa weeyaan niman aad iyo aad maaragtay. Maal jette adeero, maal jette Abdul Tegana, Abdul Tegana? ድሬዳዋ ሰፋጣ የለም። እንደዚህ አይነት ሰፋጣ ማቆም አለባቸው። አሁን ይሄ የመጨረሻ ቃላቸው ይሆናል እኮ። ድሬዳዋ jechuun Taphni nu dhumee jira jechuu bar. Game is over. Haa eegalanii. Maamana michiqanaa isin dhegeysiisa ama balukaad ninkan yaan maqashiinaya bas sugaata ninkan aan maqashiinaya wuxuu ku hadlayay. Hadda anigu taan sugayaba waa ta Direedhawa. Anigu taan sugayaba Diree weeyaan. Ta Diree baan sugayaa, ma ogtahay? Diree kolkay bilaabanto.
Qaadi weydid berri halka adigu aad ku noolaani adaa sheegan doona.
Dhegayso, waan share garaystaa, moogta? Waxaan hadal uga jeedo waan share garaystaa, waan sii share garaystaa, moogta?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
Cafaray share habay.
اللهم وفقنا بما تحب وترضى. Aad iyo aad baa idiin salaamay walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kasoo daafaca dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin, wiilal iyo gabdhaba. Nin kastaba waxaan ku salaamay magaciisa iyo mansabkiisa. Intaa markaan ka imaado hordhac furfurasho, waxaan ila wadaagi dhowr arrimood oo hadda cusub oo kasoo cusboonaaday geyigeenii. Marka dhowrkaa arrimood ayaan isyar taagtaagayna hadduu Ilaah yiraahdo. Waxyaabihii say aniga iila muuqato ka aragtidayda ahaan ayaa inila wadaagay. Marka hore, anigu lastu siyaasiyan, anigu ma ihi qof siyaasi ah, anigu siyaasi ma ihi, siyaasadana balse waxaanu ka hadlaa waxyaabaha danaha bulshada, taariikhda soo jireenka, lama taabtaanka.
Mee sheekh baa tahay, siyaasi matiida soco.
Intaas Kursi u socda, xil raba, xilna jecel, xil jecel, siyaasi ah midba ma yahay anigu.
Direedhahan taarikh kulahay buu odhanaya arag. Ma xishoonayo.
Taahaan isla garano. Intaa marka laga yimaado, waxaa jirta arrimo badan oo isa saaran, dhibaatooyin badanna wata. Waxaan ku horeynay arrinta Dardhabe ayaan ku horeynay.
Dirdhaba wax la yidhaha ma jiro, Direedha waa dhe, Dirdhaba buu kuleeyahay, balaaya ku dhabtee.
Oo aan la aqbali karin. Arrintaas iyada ah waxaa la rabaa magacii iyo makaanadii iyo dadkii lahaaba in laga xooro oo laga saaro. Waxaana la rabaa in lagaga saaro siyaasiyan in
Dadkii lahaaba buu kuleeyahay, balukaadiyo dadkii lahaa waayo, dadkii lahaa soo afrangalle maaha. Adigu dulsaar baad meesha ku timid, xaafad qudhaat oo Xaafad Ciise la yidhaha yaad ku leedahay, ma wax kalaad ku leedahay? Direedhawa xaafad Ciise la yidhaaho, qabalee yar oo welibana boodhku uu ka kacayo iyaad Direedhawa ka deganayd. Qabaleegaa xitaa waa lagaaga badnaa, qabaleegaa xitaa waxa ka soostanya waxa kaaga badan, Oromaa kaaga badan. Balkaadiyo halkeed ka sheeganaysaa Direedhawa? Halkeed ka soo gashaa Direedhawa? Waamaad soo gashay Direedhawa? Ma ii sheegi kartaa qof 100 sano nool oo ku dhashay Direedhawa oo adiga kaa soo jeeda? Ma sheegi karaysa, wallahi una jirin. Xitaa 50 sano nin jira laga yaabaa inaad ii sheegtid, laakiin 100 sano nin jira oo adig tolkaa ka soo jeeda oo Direedhawa ku dhashay, wallahi inaadan sheegayn, maba jirati. Maad dhegeyso, shalaad soo wada gasheen. War Tafara Baandi muxuu yidhi? Direedhawa ma soo gali karayaan, hadday soo galaan waa inay baasboor sitaan, muunan odhan. Tafara Baandi muxuu ahaa? Mangistu Xaylemaariamkii ka horreeyey waa. Xageed isaga dhigaysaa nin 1000 sannadood meeshan deganaa? Waamaad deganaydeen 1000 sano? Balukaadiyo dadka aad maaragtay aad rabtaan inaad maaragtay jarka ka tuurtaanse, waayo Soomaali horta wayni fahantay oo hadda Soomaali wax inagama qorayso. Soomaali beentiinii, mala awaalkiinii, wixii aad wadeen Soomaali way fahantay. Soomaali haddee dole wax inaga qoraysa oo odhanaysa oo nimanka run bay sheegaan ma jirto. Samir bay u baahantay, samir ma helaysaan? De samir ma jiro. Baadayso Soomaalidu way idin eegtay. War Soomaali, dadka Soomaalidu ma aad moodaysid inaad wax u sheegaysid, waa dad inaga aqli horeeya. Dadka Soomaalidu waa dad wax bartay oo maaragtay inaga maaragtay aan maaragtay idin dhaafsan. Way idin miisaamayaan, waa la idin miisaamay. Maxaa laynagu miisaamay? Dhulkii Canfarta laynagu miisaamay. Dhulkii Canfarta ee laadaan hashii cadhada lahayd, hashii halkan ku kaadiday, hashii baxsatay, hashii la helay, hashii waraabuhu cunay, tii lafaha ka dhigay aad u bixiseen iyay Soomaalidu yaabanayday tidhi, war yaa candhuufta halkan ku tufay, hasha maxaa kabaha ka siibay? Waxaasoo dhan bay Soomaalidu isu keentay oo nimankani waxay sheegayaan waa bug. Baad dhegeyso, ilaa Soomaalidu wayna eegaysaa oo ina daawanaysaa. War nimankan ma run bay sheegayaan mise been bay sheegayaan? Way daawanayaan. Hal baa hallowday baad u bixiseen magaalo, magaaladii kale hashii waraabuhu ku cunay halkan ee lafaha noqotay baad u bixiseen. Magaaladii kale waxaad tirahaan tii aan anagu maaragtay habeen kabaha ku siibnay waad u bixiseen. Magaaladii kale waxaad u bixiseen tii qandhuuftaan ku tufnay.
Soomaalidu way yaabto, waxay tiri war waxaan ay akhrinayaan muxuu yahay? Balkaadi waxaan Soomaaliba ma ahane, le wuxuu waa inuu le magacu waa inuu Soomaali u yaro maldahae, xitaa Soomaali ma aha waxan ay akhrinayaan nimanku. Maanta Direedhawa iyaan maaragtay dadkii lahaa maxaygii lahaa waamaad yeelatay Direedhawa martibaad ku timide, marti edab daran ha noqon. Kolkaan leenahay annagu ee maaragtay edabtaada ku fadhi aan leenahay baa taa. Ii dhegeysto, ii soco.
La rabaa in lagaga saaro siyaasiyan, in lagaga saaro meelo badan oo ay Soomaalidu lahayd oo siyaasad lagaga qaatay ayaa jirta iyo kuwo xoog lagaga qaatay. Herar bay Soomaalidu deganayd oo caan oo magaca Herer wata ama halkaa ku dhashay kana soo jeeda.
Haye, waa Herar baaba loo dhaafayba.
Maanta iga qaadani maysid inaan ku idhaahdo Herer Soomaali baa deganayd, ka mid ahayd maamulka Herer maamula, iga qaadan maysid.
Haye,
Laakiin waa xaqiiqo dhab ah, Herer wataa maanta. Xataa Hereeradii gacanteeda ayaa ka sii baxday, waxaa la wareegtay qoomiyadda Oromada ayaa la wareegtay. Waxaana halkaa gaadhsiiyey oo sidaa ka dhigay isbedeladii Itoobiya ka dhacay ayaana saa ka dhigay.
halo, asalaamu calaykum. War basug qof ay soo galeen. Halo,
Asalaamu calaykum.
calaykum salaam.
Axmed Bashiir, waan ku salaamay. Ka waran xaaladii caafimaadka?
War waan kaa qaaday, ku soco barnaamijka.
Waan ku soconayaa barnaamijka niyo waxa weeyaan sabaan aakhir baa lagu jiraa kowdhe.
Haye,
Dadkii waxa weeyaan jaarka ahaa ee waxa weeyaan haddii ay Canfar iyo Ciise tahay, haddii ay waxa weeyaan Oromo iyo Soomaali tahay, haddii ay waxa weeyaan adigu geeskii Afrika waa qiiqaya.
haye, haye,
Waxaan u malaynayaa kolley
sheer habay canfare, sheer hab, war sheer dhaa Oromo, sheer godhaatilen. War ku soco, ku soco, ku soco barnaamij, ku soco.
nin aqoon leh oo waayo araga oo cimri waxaan kadaata ulabaa tahay. Waxaan u malaynayaa maanta dadkii waxa weeyaan haddii dadkan kadaata ha la heshiisiiyo oo waxa weeyaan dib ha laysugu soo celiyo la yidhaahdo, haddii ay da' tahay, haddii ay waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa ay cilmi tahay oo waxa weeyaan aad maanta af Oromo ku hadlayso, dadkan kadaata jaarka ah nin walba luqadiisii baad ku hadlaysaa. Ninkii waxa weeyaan maanta dadka kadaata horta kala dhex joogsan lahaa baad tahay. Af Oromadii baad garanaysaa, afkii Canfartaad garanaysaa, kii Xamashigaad garanaysaa, kii Soomaaligaad garanaysaa. Nin walba waxa weeyaan nin maxaan ku idhahdaa dhankin karaa tahay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad ku soco, hor iisoo yaro gabagabey oo intaan anugu inaan ku sii life ma rabin.
So waan kuu soo gabagabaynayaa dhibaatooyinka socda iyo dadkan kadaata jaarka ee aan kala guuraynin ee waxa weeyaan maxaan ku idhahdaaye badownimadka iyo jaahilnimadka maalin walba waxa weeyaan dad muslimiin oo walaala ah uu suuqa dhiigoodu u yaallo. Aniga oon hadda waxa weeyaan dadku kolkuu waxa weeyaan maxaan ku idhahdaye ay kacsiyiin sidooba ibliis baa ku lamaan. Aniga oon hadda nina qabsanaynin oon gaar ahaan u bartilmaameedsan haynin, dadkan kadaata waa walaalo, waa wiil iyo abtigii, jaar bay weligood ahaayeen. Dhibaatada waxa weeyaan iyaga dhexdooda ka socota si xal ah oo odaynimo intii aad u gasho waxa weeyaan war waxaan joojiya walaalaha tihiina ma kala guuraysaan dhe dadka
Aad iyo aad baa umadsanta, aad iyo aad baa, aad iyo aad baa umadsantahay sax, aad iyo aad baa umadsantahay.
shidaysa eed kor u wada walaalow kadaa aakhriya adduunka toona kuma ficnin.
Bal hadda dhegeysto, waxa weeyaan cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa bay tiraa Soomaali, soo saa ma tiraa? Cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa, saasay tidhaahdaa. De ma ceebun baan u joogaynaa? Balkaadiyo war daayaay, war kani sii daayaay, war tan kale daayaay, war Canfar daayaay, war Hawiye daayaay, war Gurguro daayaay, war Oromo daayaay, war Samaroon daaya. Dee ma baryo umaan ku jirnaa? Balukaadiyo ilaa waama ilaa yoom. Maxaad dhegeyso, annagu een ma aragtay si kasta u hadalnay, laakiin hadda waxay ku socotaa cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa bay ku socotaa. Axmed Bashiir nacaybsho qolo ma qabo, qolona ma aanu ma nocano, Canfar ma naco, Ciise ma naco, Soomaalida kale ma naco. Anigu waxaan abbaaraa qofka dulanka wadaan abbaaraa, qofka la dulminayana waan isgarab taagaa. Saad u ogsoontiinba mayhinin maaragtay qabyaaladii iyo caadfadii iyo balaadaa ku shaqeymay. Qofka laga degi la'yahay ee maaragtay boobka ku jira iyaan anigu dhagaha wax ugu rida oo dhaa war jooji, waad khaldan tahay.
Meel khalad baad khaldan baad socotaaye jooji. Inta kale intaa u soo galo intaa wey, Ilaahay baana igu og. Qof aan naco anigu, qabiil aan naco haba yaraatee ma jiro. Waxaa keliya oo nacaa socodka foosha xun, dulmiga foosha xun, kaa naco kaa weeyaan ee ka soo horjeedo inaan qaadanayn, marna qaadanayn, marnaba aanan qaadanayn. Weliba anu waxaan idhaha, war hadhow toole ka fikira waxaan hadda hadhow toole aad wadaan, hadhow toole cawaaqib xumu inii keeni, waxaa ka dhalanaya qax, waxaa ka dhalanaya dhibaato, ee waxaan ka fikiraan idhaha. Weliba anugu inaad ila socoteen baan u malaynaya dagaalka Canfarta marka uu bilaabanayey waxaan ku hadlayay inaad la socoteen baan u malaynaya. Dadkaas waxay dad iska shaqaysta, dad dukaanale, dad kotorbaan soo geliya, dad lacagta sidaa u daadiyay ahaayeen dadkaas. Maanta dadkii maxaa lagu soo reebay? Inay gamcaha hoorsadaan, guryahoodii waayaan, dhulkii ay deganaayeen waayaan, webigii hawaasha biyaha laga cabay la waayo, oo maaragtay gamcaha maanta la hoorsado iyay dhacday. Maxaan anigu waan ka digaya intaasoo dhan. War hadhow toole dhibaatadaasa imana ka daaya dadkan, maatidan ha soo qixinina, waa dadkiina ka naxa. Waa la iska diiday. Haddana waxay ku sii socotaa magaalada Direedha bay sii socotaa. Tani tii lagu guban lahaa weeyaan, tii lagaga nasan lahaa baatilkan ayay noqon doontaa. Waad arki doontiin magaalada Direedhawa. Te waan ognahay Oroma waxay samayn. Oroma marnaba inay ma aragtay dulqaad ayna u yeelanayn. Amxaaray noqotay, kuwo kale oo meeshaa baqbaq leh iyay noqotay, marna uma dulqaadanayso. Direedhawa markay timaado naftay bixinaysaa Oromo. Maxayse noqon? Dad dhan baa ku nasanaya, Canfar baa nasanaysa, gurgurahaasaa nasanaya, Hawiyahaasaa nasanaya, oo maaragtay helaya nolol fiican. Waayo Direedhawa waxay noqonaysaa game is over bay noqonaysaa. Bal hadda dhegeyso. Salaamu calaykum. Halo. Okay, iska baxay. Bal hadda dhegeyso. Haddana anu waxaan leeyahay, war adaree ka daaya, ha bilaabina baashan Direedhawa, ha nagu bilaabine, bal ka daaya Direedhawa. Martibaad awalba ku hayden, waad ku noolaan kartaan. Ha qaadiyo shashaariya waxbaad ka ahaan jirteen, waad ka ahaan kartaan. Intaasaad waayeysiina ma ka daysiina baan leeyahay. Marka anu run baan ka hadlaa mogta. Waxaad waayi doontaan in la yidhaha Direedhawan ka dhex raafaynaa baa iman doonta, oo laynaga dhex raafa Direedhawa, magaalada Direedhawa ka shaqaysan kari weydaan. Taasaa inagu yaa inay iman doonta. Ka daayaan anu leeyahay. Ummadda la noolaada. Dadku waxay nolosha ku qaybsadaan midnimo. Propagandada aad maarata Facebooka soo gelinaysiin, Oromo way wada dhegaysanaysaa. Inay dhegaysanaysiin baad mooday. Oromo way dhegaysataa, ha, Oromo way dhegaysataa. War maxaa Cabdiyo wiil ogaadeen, maxaad leedahay niyo?
Waryaa, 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 baalka maxaa laiga qaban lahaa?
Ha, war haye, ku soco, nin baa ku jire.
Horta waxaan doonayaa inaan marka hore aan idiin sheego oo waxaydan horta maaragtay aydan idinku fahansanayn baa jirta. Soomaliya baa
Haye,
waxaa weeye Oromo iyo Soomaali horta dhulka waagi hore way isku lahaayeenba, mayna dhul kala lahayn.
haye,
Iyo Daqlay Harar Kiflahaagar wax la yidhaahaa jiray. Daqlay waa la yaqaan Daqlay.
oo Taglay Gizaad, Taglay Hararge Gizaad baa la odhan jiro, oo nin ogaadeena xukumay.
Waxaa weeyaan adeerkii baa xukumi jiray, waad ogtihiin, iyo Daqlay Harar yahay.
Waan garanayaa, waan garanayaa, gurigiisu oo Direedhow ahaaye.
Waxaa weeyaan adeer ilaa Asmaad Safari dhabo ilaa dhulkan oo dhan wixii xukumayey waxay ahaayeen dadkii xukumayey dadkaasay ahaayeen. Daqlay Harar baa la dhihi jiray. Kolla nin Oromaa xukumayey, kolla nin Soomaaliya xukumi jiray. Dhulkan waa la isku lahaa, dhul la kala lahaa horta maahay.
Dee Direedhawa Ciise waamu soo galay. Ciise imika taariikh sheeganaya, moogtahay.
Ka Diridhabo kuu sheegaya, Diridhaba magacan horta Diridhawa iyo Oromadii leedahay, kuwa Soomaalina waa Diridhabay dheheen taariikh.
War Dirdhaba wax la yidhaha ma jirtee, Direedhawa baa la yidhaha. Direedhawa magaala Afrankallo weeyaan, taasaa uma taqaanin.
Marka Shimbiro kore iyo meeshaas uu dhahaya oo dirir dhabaan maanta galay iyo wax noocaas ay soo qoreen.
War iyagaa iska qorqortay, waxaan iyagaa qorqortay, waxaan taariikh beena iyo inay sameeyaan rabaane.
Anigu mid baan doonayaa marka inaan idiin sheego. Horta mid baan rabaa inaan idiin sheego.
Hay.
Waxaa weeye dadkan kada Soomaalida ah wax maanta qub yidhi oo la aaminsiiyey baa jira. Oromaa dhul idinka qaadanaysa oo dhul xoog idinkaga qaadanaysa yaa laga dhaadhiciyey. 500 oo milyan oo sano Oromiya Soomaali way wada deganaayeen. War Oromiya Soomaali waxba kala qaadan maayaan.
Okay, Hawiyuhu ma Oromuu noqday isagan? Hawiyihina waa ka dhulka laga qaa. Waraa maxaa Cabdi nin wiil ogaadeen, dhegeyso.
Horta dhagaxa ka wada iga maqlay, Axmedow.
Hay.
Oromiya Soomaali dhul ma kala qaadanayaan. Way wada deganaayeen, way wada cuni jireen, way wada cabi jireen. Waxaa weeye dad war xumatashiila oo balaayo wada oo raba khilaafka Oromiya Amxaara ka dhexeeya inay xaggan u soo jiheeyaan oo Soomaaliya Oromo dadka Kushitiga isku jebiyaan baa jira.
Okay, mid kalean ku weydiinaya, maxaa Cabdi, maxaa Cabdi, maxaa Cabdi, taa iska dhaaf. Hawiye ma Oroma?
Hawe xaggee Oromo ka yahay? Waa
De maxaa dhulkooda loo qaadanayaa?
Hawe waa Soomaali, Gurgure waa Soomaali. Waxaa weeyaan
Dee dhulkooda maxaa loo qaadanayaan ku weydiiye anigu. Dhulkooda dad baa soo wacaye, adoo soo gobgeynaya, dhulka Hawiye maxaa loo qaadanaya baad umalaynaysaa?
Hawiye dhul baa nalaga qaatay ma leeyihiin oo Axmedoo meesha ba ku jiraan in dhul laga
Sawka la leeyahay dhulka annagaa le oo dhulka Hawiye male baa la leeyahay, ma maqal adu?
Yaana dhahaya Hawiye ma laha dhulka.
Dee Ciisaa le.
War Ciise Hawiye dhulkiisa waa la yaqaanaa, waa maa'is bay degan yihiin, cid weliba way ogtahay. Annagaa ku marnay oo ku cabnay oo joognay.
Dee adu waan sheergaray, eeg eeg, waan sheergareeye, dhegeyso. Qof ay soo wacaye waan sheergareeyey in odayaasha Ciise hadlaya. Anig waxaad gashaa Facebook gal, dhegeyso, aan iguna soo celi. Thank you, aad iyo aad baa umahadsantahay. Warkii Etoobiya iga soo wacayo soo waca. Qofkii Etoobiya iga soo Bonsa sitin bilbilaab, xagee iga soo wacday Bonsa adiguna? Bonsa Davis, waraaw ninkii ay soo wacay ayuu ahaa. Anu horta nin ma ihi caatifadaysan. Waxaan arkaa waxa ka dhalan doona waxaan hadda la wadwado, waxa ka dhalan doona iyaa ii muuqda. Taas waa inaan ka hadlo oon maaragtay aan isku taxallujiyo oon ummadda Soomaaliyeed uu sheego, taas ay igu qasab. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ku soco.
Sheekh, aad iyo aad baan kuu salaamay marka hore, Axmed Bashiir.
Codkaaga dalac.
Marka xigana anigaa jooga degmada Mulle.
Ma Mulli baad joogtaaba? Waka Hawiye, Hawiye Mulli, Mulli bay ka soo waxilan.
Naiso magaalada Mulle anigaa jooga.
Haye, Mulli baad joogtaa. Bal ka warran Mulli, waa sidee xaalkeedu hadda?
Mulle xaalkeedu waa fiican yahay, laakiin nimankani cid kastaba la xulloobay, Canfar hadday tahay, Oromo hadday tahay, Soomaali noocay doonto ha tahay, Hawiye ha ahaatee, Gurgura ha tahay, Gadabuursi ha ahaato. Ninba aan u roonayn ninba aba waa la iga gardaran yahay. Gabadh baa tiri baa la yidhi aabo way caayeen.
Yaro dallac codkaagaa laleeyahay, codkaaga aan maqale, codkiisa dallac baa leeyahay. Bal dallac, anu xaggay kama dallici karaya.
Waxaan ku idhi gabadh baa tiri aabo rag bay caayay.
Haye haye.
Wuxuu ku yidhi ma qof baa ku caayay aabo, ma shaqsigaa ku caayay mise bulshadana ku caayay dad duwan?
Haye.
Maya, rag badan bay ahayd bay tiri waxay caayay.
Haye.
Waxaan ku yidhi aabo waxa laguu caayay ayaa bartay dad bulshadan waxay kugu caayday.
Dee bulshada dhani ma gardaree, qofkaa gardaran soo maa?
Marka gardarre adoo gardaran buuri ah, marka ma Gurgura gardaran, ma Hawiyaa gardaran, Canfar baa gardaran, Oromo?
Okay, Mullu hadda waa sidee? Mullu waa iyaga taa waan fahno, taa waan garanaynaaye, xadhig lama sitaan inay yihiin waan garanaynaaye.
Midda kale, meel kasta meeshan uu marti dhaqan wuxuu u leeyahay caado halka habeen aad marti oda kugu soo idaa bariisa bari subaxda markuu kaa soo baxa habeen dambe soo noqda isagaa.
Isagaa le, ha, meeshu habeen baryaba.
Halku habeen baryada marti uu hoyda isagaa leh. Cilmiga waad maqlaysay micnaha horta de kulleyba af caytame ammaan maraba jira. Soomaalida waxaa ka xumaayay odayo waayeelo oo da'daa la eg inay caayaan bulshadan qabiil dhan.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah annagu ma caayi karo cidday dooni ha ahaato, bulshadan ummadda qof xun waa Wanaagsanna waa leeyahay.
Aha.
Midda kale, bulsho dhan haddana muslimiin ah oo Ilaaha iyo rasuulkiisii rumeeya inaad tidhaahdana
War sheer noo dhaha, Mullu buu ka soo wacay, waa oday Hawiyaha oo Mullu ka soo wacay. Sheer dhaha oo isgaargaarsiiya. Haye.
Islaam ma aha inaad tidhaahdana waa mid laga xumaado, oo kii gabdhaha markuu roobku da'a miirsan odhan jiray, sidaa ku habsan jiray, inuu yidhaahdo dad bulsho islaam ah ma aha islaam.
Aad iyo aad.
Kii 12-ka dumar aqabayay ee xoolahayga ii gooyey odhanayay ee shareecada sheegaysa maxay tahay marka uu yidhaahdo odhan jiray xoolahayga ii gooyey, markuu bulsho islaama uu ku sheego, bulshadan oo islaamkii markuu ku sheego waa gaalo.
Ah. Bal ka waran.
Islaam gaala soo ma ogid?
Okay, maanta hadda siday tahay Mullu meesha lagu doodayo Mullu way ku jirtaa oo leeyihiin nimanku annagaa iskale, taariikh aan jirin ay noo sheegayaan. Annagu waan garanaynaa dhulka Hawiye taariikhdiisa, waan garanaynaa oo annaga nagama dhaadhicin karayaan sheekada. Damicii weli may wadaan?
Haddana way wataanoo de barakicii ka soo qaxay Galmudug iyo dhulkaas ee Canfarta hambadii aan soo ururin, Canfarta hawaas kusoo daadisay, dumarkii carruurtii ka soo cararay.
Haye.
Aan keenay ee halka iyagoo qaaqaawan oo kabihii iyo dharkii Canfartu ay kala hadhay oo kafanta iyagoo gaajoonayo, aan gaajo tiray, dhaawicii aan dharginay, dabiibnay, aan dhaktarmaalkaya ugu geynay.
Haye. Oo dhaawacan maynii keeneen?
Ee markii dhaawac fara badana lala wadaa.
Basinka kolkii dambena waxaa la yidhi annagaaba iskale meesha.
Dad bulshadaada ka ururinay hanti aan dhaktarada u geynay, iyaga u qaybinay.
Haye haye.
2 bilo 3 bilood kadib ay gurmad dowladda iyo hay'adaba u yimaadeen dadkani.
Haye.
Islaamtii laba shiid ale xabe hal shiid ayay keenaysa.
Haye.
Kii laba beer oo kaba ale hal beer oo kaba ay keenaysa. Ragga sidaas oo kale, kii hal surwaal ale laba macawisood, laba macawisood miduu keenaya, laba beer oo kabaa kiile, laba beer laba miduu laba shamiis kiile xabad ayuu keenaya.
Haye. Maxeraad dejiseen kolkay Canfarta soo qixisay? Maxeraad dejiseen?
Iskuulladii baanu ka saaray, dugsiyadii baan carruurtii uga saaray, ayagii la dejiyey carruurta geedaha hoosteeda wax lagu barayo.
Subxaanak. Haye.
Ma taqaannaa, kii markaa laba qol haystaa qol ayuu dejinayay, kii haystaa 2 kiilo oo bariisa kiilo ayuu geynayay.
Bal halkaa ii joogso, halkaa ii joogso. Bal walaalnimadu waxay ka dhigan tahay, odaygu wuxuu leeyahay baan nii sheegayaa. Kolkii ay Canfar ka soo qaxeen, in yara joogsaa iigu jirto, Canfar markay ka soo qaxeen xitaa kaba ma ayna sidan, dhar ma ayna sidan, iyagoo qaawan bay noo yimaadeen. Waxaan u iibinay beerahayagii, waxaan siinay wax alla wixii aan haynay. Kii laba qol haysta ee guri ah qol bannee baan nidhi, iskuulkii waan xidhnay, iyagaan nidhi maaragta meesha iskuulka ha deganaadaan. Maaragtay, yacni wax lagala hadhay haba yaraatee ma jirto. Nimanka maanta leh dhulka annagaa iskale, Hawiye wuxuu kala hadhayba male. Haye, ku soco.
Haddaba wuxuu ku yeeshay markabee dadkii barakaca ahaa halkaas waa kii markii uu ogaasku tagay xaggaas kaxeeyey ee raray ee geeyey furimaha hore meeshana ay lahaayeen magacaadaas ay u sheegayeen.
Haye, meesha lafaa lagu sheego.
Qaraf ay lahaayeen.
Haye.
Ayaa u raray kadib haddii toola halkii barakaca dee la dejiyey, ayagaa iskale dhulkii oo dhanba.
Dhulkii oo dhan macalkii Hawiye iyagaa annagaa le bay leeyihiin.
Dee alla meeshay habeen baryaan u hooyaadaan bas ayagu ma laha.
Subxaanaka yaa rabbi. Hadda maxaad qaxootigii ma inaga noqdeen mise weli way joogaan?
Waa la qaaday, ogaaska qaaday oo waxaa la geeyey degmooyinkii cusubaa ee hadda Canfarta haddana ka soo caydhisay.
Oo kuwii cusbaana waa laga qaatay. Alla Canfartan ayaa dhigtay iyaduna.
Laga soo caydhisay.
Hadda Canfar intee leeg baa isu jir balukaadi kaadi. Hadda Canfar Mullu iyo Canfar intee leeg baa isu jirtiin?
Canfar iyo Mulle hadda waa ay kala fog yihiin in masaafa u dhaxayso oo isagaa noo dhexeeyo, Ciisaa noo dhexeeyaba.
Laakiin misey noqonaysaa waad malaysaa qiyaas ahaan kolkaa ma hal maalin wax la socday noqonaysaa mise maalin gelinkeed, maxaad ku xisaabin?
Hal maalin, hal maalin maxaa maalin geliyo aduu hal maalin waa socod luqa weliba de hal maalin.
Wow, okay.
Kolkaa hadda imiga rabshadii may naga joojiyeen mise weli way wadaan?
Waxay rabshada dee qori inay wax lagaga qaato horta lagama yaabo, laakiin nin kasta wuxuu qoyskiisa ku jira oo jiiddaa hore waa la soo fadhiyaa.
Haye. Aad iyo aad, waa yaab wallahi. Waa 50 kilomitr baa la yidhahaa, 50 kilomitr ilaa 75 yaa isu jirtiin. Haye.
Ma saxabaha qaarkoodna waa la isbactiradeeyaa oo la is-aashiidaas.
Maxay nagu maageen balukaadi? Maxay nagu maageen nimanka aad iskuulladiina u xidheen eed maaragtay intaasoo gargaara u samayseen? Maaragtay, waa maxay waxay nagu maagan yihiin?
Dhulkay jeclaadeen dhulkan ay iyagu degaan waa dhul lama degaana saxara ah
Waan garanaya dhulka, waan garanaya. Hawiye ma guuray leen, guur dhulkiisu waa maaragtay dhul beeraleya oo aad iyo aad u fiican. Haye.
oo dhul hawda, waa dhul hawda, dhul aad u fiican weeyaan oo xira dhulkiisuna waa banka aad aragtay ee dudumooyinkuna ay ku yaaleen.
Aad iyo aad.